Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamay baada ku xiran Daaris Academy. Weli waxaan ku jirnaa qaybaheenii Excelka ee data analysis. Cashirkan waxaan ku fahmi doonaa laba function, function loo yaqaano and iyo function loo yaqaano or. Labadaas function midna wuxuu qabtaa condition, hal condition. Horta waxay xukmiyaan ama ay go'aamiyaan shardi dhammaystiran. Shardigii midna waxa waaye qayb ka mid haddii la helo waa inuu logical test uu true dhahaa. Midna waa dhammaan inta shardi la siiyey waa in laga helo, haddii kale false inuu dhaho. Tusaale, haddii aa isla fahanno meeshan, example aan u helo. Halkan waxaa soo saari doonaa shirkad ayaa shaqaale qaadato, shaqaale u shaqeeya. Shaqaalahaas waxaa loo qaybin doonaa saddex nooc: inta sano shaqeynayay, nooca shaqadiisa iyo heerka shaqada uu ka joogo, bonus oo macnaha rate ku haysta shaqo ahaan, qof oo macnaha oo active miya, qof oo legend miya, macnaha qof oo dhowr sano soo shaqeey miya, qof oo gebi. Macnaha rate-ka waxa waaye qofka shaqaalaha uu go'aaminayo shaqadiisa heerkay gaarsiisan tahay. Kaas waa meesha. Marka waxaa noo yaalo qofka hadduu 10 sano ka weyn yahay, inta uu joogo 10 sano ay ka weyn tahay, nooca shaqadiisa, hadduu qof rasmi uu yahay shirkadda meel kale uusan ka shaqeynin, part-time iyo gigin uu shaqeynin. Qaybtan waxa waa haddii ratekiisu ka badan yahay saddex. Saddexdan condition qofka haddii laga helo waa in true la marka bonuska la aruurinayo. Haddii aan isla fahanno meeshan example-kan, waa usoo noqonaynaa kan waxaa ku dabaqi doonaa columnkan oo bonuska. Marka qofka in lacag la siiyo, tusaale ahaan qofka 10 sano ka badan, 10 sano wixii ka weyn nala joogo, waxaa rabnaa in shardigaas qofka buuxiyo: 10 sano inuu ka badan nala joogo, inuu shaqaale rasmi yahay, inuu ratekiisa ka badan yahay saddex. Qofkaas waa in bonuska lagu kordhiya lacagtiisa mishaarka bil walbo $100. Marka shirkadda ay rabto shaqaalayaal badan u joogaan, shaqaalaha way kala xulinayaan. Marka shardiyaa lagu xiraa conditionkaas camal waxaa loo yaqaana marka and. Markaas la isticmaalaa haddii lagu dhaho shaqaalayaasha ii joogo wixii 10 sano ka badan joogo oon rasmi ah, heerkooda shaqada oona ka badan yahay saddex, iyo soo saar haddii lagu dhaho, qabkaas oo soo saari doontaa anagoo adeegsanayno and. Laakiin examplekan halkan noo yaala fahmayna and iyo or waxay qabtaa. And mar walba waxay go'aamisaa shardigii markuu dhammaystiran yahay. Orna waxa waaye inta shardi lagu siiyey mid kamid haddii la helo waaye, inta shardi lagu siiyey mid kamid haddii la helo. Okay, halkan tusaale aa dhaho marka 200 iska dhaho, halkan aa dhaho 50. Okay, marka waxaa ku hormaraa functionka and. And mar walbo conditionka ama shardiga wuxuu sheegi doonaa dhammaan marka laga helo shuruudaha lagu baahan yahay qofka, logical test wuxuu siin doonaa true. Haddii mid kamid lagu waayna false buu siin doonaa. Okay, marka waxaan rabnaa equal aa dhihi doonaa and function la qor doonaa and taa waa godkan. Haddii u fiirso oo la ekaado, oo la ekaana marka 100 comma, godkan isna haddii oo la ekaado 200, u fiirso, comma, godkan haddii oo la ekaado 500, bisa xiri doonaa enter adaa true ah. Oo markaan logical testkii true waa la siiyey, oo waxa waaye dhammaan shuruudaha uu buuxiyey. Hal shuruud kamid ah hadaad tiro, u fiirso, oo dhaho kan aan dhaho 20 waaye, enter markaa dhaho false ka baxa, waa shuruud kamid ah shuruudaha jibiyey. Laakiin haddii aa imaado formulada aa ku xiray, aa dhaho functionkan godkan 200 ah waa in 200 ka dhigaa, oo marka haddaa 200 ka dhigi mar kale, u fiirso, shardi waa buuxiyey, true waa. Or maxay qabataa marka? Or waxay qabataa kun inta condition ama inta shardi ah meesha isku xirtay mid kamid hadii la helo waa in true oo dhahaa, equal aa dhahaa. U fiirso, or waa isku function, isku qaab la isticmaalaa keli.
Mid walba go'aanku qaadanaya kala duwan. Marka godkan equal hadduu lamid ahaado 100, comma, u fiirso. So godkan hadduu lamid ahaado isna 50, comma, godkan oo cellkaas hadduu lamid ahaado 300, u fiirso, bishaa xeraa taraada true waa. Mid kamid haddii aad tiro sida kii camal zero aad true ah, waayo laba shardi kamid aa laga helaa. Haddii shardigan saddexaad aad tiro adoo isna jeed leh true waa, weli hal shardi kamid aa la helaa. Marka orta badanaa waxay shaqeysaa marka shardi kamid ah shardiyada lagu diray laga helo, laakiin and waxa waaye dhammaan shuruudaha lagu diray marka laga wada helo uu true dhihi doonaa, ama logical testiga uu true waa qaban doonaa. Marka waxaan rabnaa si aan u faahno andada, waa fahnaa filan had. Marka waxaan rabnaa saddexdan shardi qofka kasoo baxo in true la siiyo bis. Saddexdan shardi qofka kasoo baxo in true la siiyo. Mishaarka qaabka loogu daro arki doonaa. Okay, marka waxaan dhihi doonaa equal and godkan taa waa dhihi doonaa, godkan hadduu ka weynaado 10 sano, comma, godkan fiirso, double quotation fur doonaa, hadduu yahay rasmi, rasmi, fiirso, hadduu lamid ahaado rasmi, equal agtaga afan. Halkan waxaa gelin doonaa equal hadduu lamid ahaado rasmi, double quotation baa soo xiri doonaa, comma, godkan hadduu ka weynaado 3, fiirso. Hadda meeshan waxaa ku haystaa laba condition, laba shardi ka mid ah waa la buuxiyey, oo tusaale ahaan hal shardi ka mid ah meeshaan la buuxiyey. Haddaan inta dhaho false soo baxayo, laakiin haddaan marka mouseka inta geeya double click ku siiyo, dhammaantooda waa true soo baxay. Inta kuwaan cagaarka saaran ma jeedaa saa true soo baxday, waayo kuwaan cagaarka saaran waa shuruudihii dhammaan way buuxiyeen, oo waxaa lalahay qofkan 10 sano ma ka badan yahay ahaa, shaqaale rasmi miya ahaa, ratekiis ma ka badan yahay saddexaa, dhammaantood marka true waa la siiyey. Marka kan maxaa jibiyey shardigii? Kan waxaa jibiyey horta 10 sano ka badan yahay, shardiyada hal shardi kamid ah waa la helay. Halkaa markaa imaado gelin bes oo shaqeeya, oo macnaha full time maaha, part time-na maaha, shaqaalo oo rasmina maaha, laakiin hal gelin kamid oo shaqeeya, sida subaxii ama galabkii camal oo shaqeeya. Ratekiisna saddex oo ka yaryahay heerkiisa shaqada. Marka saas darteeda false loo dhahay. Marka intaan qof inta cagaarka noo saaran bis, inta cagaarka marka qaabka loo saaro conditional formatting oo qaadanay, qof walba isla cashirka waxaa ku heli karaa qeybaha ku baraatikeeno lessons ku keeni doona. Marka haddaan rabno qaadi karnaa wax weyn, halkan inaad tagno aan dhigi karnaa full text container dhaho. Halkan inaad tago waxaa dhigi karti karaa wixii true ah, tusaale ahaan true. Halkan inaa furo waxaa dhihi doonaa custom. Markaa tago halkan aan sii tagi doonaa fontiga, halkan fillki inaad tago waxaa dhihi doonaa effectiis. Markaa tago waxaa dhihi doonaa no fill. Hadaa rabo halkan inaan ku istaa dhihi doonaa ama no color iska dhigi karaa. Wax weyn aha, dhammaantood waa laga qaadi doonaa. Ku fiirso, true waa laga qaaday, wax weyn aha, true ah waa laga qaaday, laakiin farta cagaar laga dhigay. Marka waxa weyn waa fartan cagaar qaabka looga qaado. Wax weyn ah inaa intaan dowrata waxaa dhigi kartaa, halkaan aad tagi kartaa oo dhammaantood aad ka dhigi kartaa madow. Qaabkaas marka loogu dhigo waxaan rabnaa marka conditionka marka qaabkaana loo soo saaraa, oo markaa rabtid inaad true ka dhigtid iyo markaa rabtid inaad false ka dhigtid. Haddii lacag marka meeshan waxaa yaalo lacag haddii loo bedelaa, marka meeshan marka ilaa anaga afar qof aa conditionka ama shardiga ka buuxta, afartaas bil walba in $100 loogu daraa. Marka waxaa dhihi doonaa halkan markaa joogo functionka loo yaqaano if adaa ku soo doonaa if taa halkan ka marka halkan markaa joogo waxaa dhihi doonaa fiirso, comma, $100 sii qof walbo shardiga ka gudbo oo buuxiyo saddexdan shuruudood, $100 sii, comma, kan kalena waxaa siinay $0.
Bisha xirama ifraada qofka koowaad $0. Haddii halkan aato double click aa ku siiyo, inta qofka $100-ka la siinayo waa cadda u fiirso: kow, labo, saddex qof la siiyey shardi. Laakiin haddii meeshaan oo if-ta ku jirto ama and-ada ku jirto, haddii or u bedel, maxaa dhacaya? U fiirso, haddii halkan meesha and-ada ku jirto or u bedel, maxaa dhacaya? Dhammaantood $100 la siinaa, waayo shardi kamid ee wada buuxiyey. True waa halka. Marka if hadda inta gadaal ugu daraan, if tab dheh, halkan tag, comma dheh, $100, comma, zero, bisha xir doonaa, enter dhaa, dhammaantood $100 la siin doonaa. Control D dheh, dhammaantood $100 la siin doonaa. Waayo sababta waxa waaye mid walba shardi kamid shardiyaduu buuxiyey, mid walbo shardi kamid shardiyaduu buuxiyey. Kuwa saddexe koraan, kuwa rasmi waa dhammaantood. Marka mid shardigii jibiyo ku jiro, mid shardigii jibiyo ma jiro, mid walba hal shardi kamid uu buuxiyey. Qof walba uu fahmaa filaa. Marka haddii halkan aan imaado, qofkan oo laba 4 sano shaqeeya, gelin waaye, zero la siinaa tips gelin de gelin waaye. Waayo sababta waxaa waaye saddex shardi mid kamid ma aqbalin, oo marna saddex oo ka yaryahay, gelin waaye. Laakiin kuwan kale dhan ma rasmi waa, mid 20 10 sano ka weyn yahay. Marka haddii shardi or wuxuu shaqeeyaa marka saddexdooda mid kamid laga waayo, halka mid dii la helo or waa shaqeynaya. Laakiin shardiga and dhammaantooda waa in laga helaa shuruudda lagu xiraa ama condition lagu xiraa. Qof walba inuu fahmaa filaa cashirkan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.